Waxaan hor usoo sheegnay aayaadka sifaadka Ilaahay kusoo arooray iyo axaadiista sifaadka kusoo arooreen Ilaahay oo daahir ku yeelan kara luqada, daahirkaasoo ka mustaxiila Ilaahay, sida loo wajahay inay shan qaybood tahay baan soo sheegnay. Shantaa qaybood oo ka kala kacahaya qolo dhahaysa daahirku waa un midkaas luqada kasoo degdegaya, daahirkaasuna marka waa anfisan yahay. Haddii la anfiyana waa waajib in la anfiyo, oo Ilaahay kuma sifaysna. Haddii la anfiyana macno kalean cayimaynaa oo kaa soo degdegaya aan ahayn. Waa ta'wiil baan nidhi, qoladaa waa dibdhigana. Iyo qolo dhahaysa macno kale cayimin mayne, waa tafwiidinaynaa, macnahaasu ma cayimi karno, khatartiisay leedahay, wax midka uu ka wado macaanida meesha ixtimaali kadha Ilaahay baa og. Qolana waxay leedahay daahirka baan sugaynaa, laakiin waxay u kala qaybsamayaan qolo dhahaysa ayaguna hal daahir baa jira iyo qolo dhahaysa laba daahir baa jira. Qolada tiri hal daahir baa jira waxay leeyihiin waa laba qaybood oo daahirkaasay sugayaan, lafdan wa macnan wa khusuusiyatanba waa ka sugayaan, waa mushabihan idhi qoladaas. Qolana waxay leeyihiin daahirka waa halkaa midkaa lafdi ahaan, hadda waaba kan waa sugan yahay, qur-aankii baa sheegay lafdi ahaan, macno ahaana midkii daahirkii la yaqaanay baan sugaynaa, khusuusiyaadkii laakiin sugumayno oo waan ku tegaynaa warkaas iyagoo dhahaya kayf baan tafwiidinaynaa. Hadalkaasuna waa hadal tashbiihi uun ka agdhow baan nidhi. Qolana waxay leedahay daahirka waan sugaynaa, laakiin daahirku waa kee? Daahir badan, laba daahir baa jira. Midka aan sugaynaa midka mutabaadirka ma ahan oo luqada dadka lagu yaqaana makhluuqa, waa mid kaloo Ilaahay munaasab u ah. Aayadduna lafdigaas ay tusinaysa xaqiiqa ku tahay, xaqiiqadeedii baa loola jeedaa lafdigan xaqiiqadiisii iyo daahirkiisa, daahirka saas ka wada. Qolo waxaan nidhi waa ta'wiil, qolona waxaan nidhi waa mushabiho, qolona waa hadalkaas kaleetoo nidhi waa hadalkaasna khatarta ah mutashbiha leh. Labadan qoloo kaleeto na waa isku mid baan nidhi, waxba ma kala aha, maadaama daahirkan mutabaadirka ah oo makhluuqa lagu yaqaana ay anfinayaan labadii qoloba, waa isku mid. Kadib sida kale wax u tadbiiqinayaan isku khilaafay. Waxaan marka soo guurinay oon kasoo hadalnay markaa kadib markaan saa u qaybinay nuquul aan ku suganay ilaa intaasu dacwo bay ahayd aan wax u qaybinay. Qaybta in nin hebel baa wax u qaybiye la yidhaha shardi maahane, daliilkeedii inaan keenna unbaa wey muhimku. Qaybtaas aan wax u qaybinay qolo ta'wiil la yidhaahdaa waa noo soo socotaa, qolo tashbiih la yidhahdaa warkeeda waa iska cadiya. Saddexdii qoloo kaleeta markaan nuquul soo guurinay mid walba aaraadaa sharxaysa sida ay tahay. Qoladii waan saddex naqli waan markana soo guurinay. Markaa kadib waxaan u gudubnay kuwee markaas tafwiidyaalka inta ku saabsan, kuwa labada daahir sheegay, kuwa sheegay halka daahir laakiin anfiyey, kuwa halka daahir sheegay laakiin sugay, lafdan waa macnan ba ka sugay. Markaan soo qeexnay kadib keebaa xaqii ah baa markaa kasoo hadalnay. Midka xaqaasaan ku doorana maxay macnaheedu yaa keebaa salafka aaraadoodii waafaqsan, salafka saalixii aaraadooda keebaa waafaqsan. Waxaan soo niri labadii isku midka aan kasoo dhignay oo ku yiri macnahaan tafwiidinaynaa iyo ku yiri maya daahir baan sugaynaa asaga iyo midkan kale aan lafdi ka dhexeeya ee macna uusan ka dhexayn, labadaa qol hadalkooda isku meel buu tegaya. Cibaarooyinka marka ay culimmada qaarkood dhahaan daahirkooda lagu xambaarahayaana saasaa laga wadaa, waa anaga soo sharaxnay iyagoo caddaynaya. Hadalkaasaa marka hadalkii xaqa ahaa salafkana hadalka u nisbaysan. Salafka hadalkaasu inuu u nisbaysan yahay waa dacwo aan sheeganay ee maxaa daliilu ah oon u maraynaa. Waddadaan u marayno dhowr shay baan u daliishanaynaa. Dhowrkaa shay mid baan ku hormarno, waxa weeyaan inaan keenno culummada u tiirisay ra'yiga noocaas u sharxan salafkii inuu ra'yigooda yahay culummada u tiirisay. Culummadaasoo sheekha Ibnu Taymiya la yidhaahdo ka horreeyey ee muxuu ahay ra'yigaa qabay, aan idhi lafdan wa macnan bay wadaagaan laakiin khusuusiyay ku kala duwan yihiin lahaa.
Ra'yigaas qabay qaar ka horeeyey iyo qaar ka dambeeyeyba ah, culummadaasoo ashaaciro iyo qeyrkoodba ah, ee ra'yi ashaaciro ay maaragtay suuqa gelisay, suuqu usan hadalku ahayn sanootay. Nuquusha marka qaar baan soo rarnay, culummo ka horeysay sheikhaas iyo culummo ka dambeysay. Ayadii baan marka sii wadaynaa casharka ka nuquushaas, laakiin labaan u qaybinaynaa. Culummada ka horreysay isagana qayb baan ka dhigaynaa shalay inkastoon isku soo qasnay, culimmada ka dambeysana qayb baan nuquushii ka dhigaynaa si aan ra'yigaa usii xoojino. Naqliyaalkana waxaan u badinaynaa qofku intuu fekero inuu yidhaahdo salafkii mathalanba ra'yigaanay qabaan iyo ra'yigaanay qabaan, markii loo baahday tafsiir ra'yigii salafku qabay in la fasiro, markii loo baahday tafsiirkeedaas yaa go-aamin karoo maxkamad ka ah? Ma intii Ibnu Taymiya ka horeysay oo tirada badnayd iyo intii ka dambeysay oo tirada badnayd iyo intii la waqtiga tirada badnayd miyaa tafsiirkaas looga kalsoonaan karaa mise Ibnu Taymiya keliya? Qofku waa inuu marka aragti meeshaa ka qaato. Muhiimadayda waa intaas. Kow, midda labaad oo muhiimadeeda ahoo nuquusha aan ka faa'iideynaa waxa weeyaan salafka ra'yigoodaa sidaas ah, ta'wiilna waa uu jiraa, labada dariiq baa jidhah baa waxaa la yidhi ashaacira waxaas carada gelisay oo warkaas hadee waa niman caradii culummo ka ahaaye, culimmadooduna ciiddii ka badatay ee caalamkana intaasoo qurun soo muxuu ahay wax daraasaynahayo wax sharxaya, iyagaa suuqa geliyey. Taasna waxaad ka faa'iidaysanaysaa markaa nuquusha aragtid in arrin ashaaciro arrintaanu aysan ahayn. Ragga aan ashaaciradii radinahayo ra'yigaas qabay waa anagii qaar soo guurinay. Marka halkaasaan kasii wadaynaa ee naqliga aan ku hormaraynaa waxa weeyaan sheikhaan la yidhahdo Alkhadiib Albaqdaadi. Khadiib Albaqdaadi waa la yaqaanaa, sheikha xaafidka ah oo hiqada ah, 463 buu hijrada markay ahayd buu dhintay. Isagee waxaa isku sanad dhintay Ibnu Cabdilbari, sheikhaas asna maalikiga, sheikhaana Shaafici, xufaad bayna wada ahaayeen. Marka waxaan rabaa inaan kasoo guuriyo kitaabkan. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Alqowlu Tamaam biisbaati tafwiidi madhaban lisalafi lkiraam. Alqowlu Tamaam biisbaati tafwiidi madhaban lisalafi lkiraam waxaa lagu sugayaa oo ninkan alifay ku sugaa nin oo Sayf Alcasri waa nin hadda joogo nin Shaaficiya, hadda Ruushkuu ku nool yahay. Marka buu wuxuu oraa ree Yaman, nin ree Yaman ahaa weeyaan. Madhabkan muxuu ahaayey qoladan wadaadadan salafiyada mucaasiriinta una markii hore ku jiray, markuu wax baxsiyey kadib isaga soo bayra. Marka kitaabkiisaanu arrintaa wuu ka hadlaya, nuquul badan buu ka keenayaa. Nuquusha marka inta aan kasoo guurinahayo waxa weeyaan intii waxaa dhacda ilaa qofkii waa qof wax qorahaye baanu bini aadan waxbuu naqli buu u nisbayn karaa meel aan aysan sax ahayn, soo ma ahan, wax dhici kara weeyaan. Marka inta naqliga aan ka qabanahayaa waa in intaan baaray aan muxuu ahay meeluhu u nisbaynahaya aan soo ogaaday baan ka qabanaya. Ee asaga waa bad boqolaal culumaa u sheegaya. Marka intaa badan oo tirada badan intii aanan soo xaqiijin meesha uu u nisbeeyey aanan kasoo arkinin waa iska daynaya, intaan keliyaan kasoo raranaya. Marka meeshii uu intuu wax u nisbeeyey meesh kitaabka asagu daabacaddu u nisbeeyey raqamkeeda iyo midda anugu ku arkay ay isku bedelan yihiinna waan ku baraarujinaya si aan taa kale qofkii rabaana uga raadsado. Waayo waxaan arkahay cibaaro uu nisbeynahayo sheikhaanu Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qunyadiisa u nisbeynayo. Kitaabka intaan goobo nin ka soo qaxday, cibaaradana waa cibaaro aan ku arki jiray Ibnu Qudaama Almaqdisi. Cibaaradu tii lafteeda meel uga duwanayn buu u nisbeynaya, mana ku taalla kitaabkii, raqamkuu sheegana kuma taala. Marka saasaa waxaan uga dadaalahayay inaan soo helo meesha ku yaalaan. Shiikhaasu marka wuxuu leeyahay hadalkiisa markaan dhegeysan, wuxuu yiri buu yiri: ama alkalaamu, waa Khadiibu Albaqdaadi, ama alkalaamu fi sifaati. Hadalkaa wuxuu u nisbaynayaa Tadkirat Alxufaad, kitaabkaa la yidhaha Tadkirat Alxufaad uu leeyahay Dahabi uu leeyahay baa hadalka soo guurinaya. Marka Tadkirat Alxufaad sawirkiisa waan fiiriyey, intaan soo baaray waan ka hela, yani cibaarada iyadoo sideeda ku taala. Marka wuxuu yidhi ama alkalaamu fi sifaati. Marka wuxuu yidhi aan fiirino sifaatka in laga hadlo Fainamaa ruwiya minhaa fi sunani sixaax, sunnooyinkii axaadiistii sixaax ahayd wixii lagu wariyo, madhabu salafi, salafka madhabkiisu waa ihbaatuhaa in la sugo, wa ijraa'uhaa calaa dawaahirihaa, daahiryaalkeedana in lagu dareersiiyo, wa nafyu lkayfiyati watashbiihi canha, iyo in kayfiyadii laga anfiyey tashbiih. Waqad nafaahaa qowmun fa abdaluu, qolaa anfisay oo waxay buriyeen maa ahbatahu llah. Wa xaqaqahaa qowmunna waa xaqiijiyeen oo siday xaqiiqadeeday ku xambaareen oo min almuhbitiina ka mid ah kuwii wax sugayey. Fakharajuu fii dalika, waxay ugu baxeen ilaa darbi nooco min atashbiihi watakyiif ka mid ah. Walfaslu, waxaa hadalkana kala goynayaa buu yidhi, inamaa huwa suluuku dariiqati almutawasidati bayna alamrayni, labadaa arrin dariiqa u dhaxaysa in la qaato, qoladan tashbiiha la aada iyo qolada anfisay. Wadiinullaahina bayna alghaaliyi fiihi, mid ku xadgudba iyo walmuqasiri canhu, iyo mid ka gaabiya dhexdooda diin ku jira, labadaa qolo midna ahayn. Walaslu fii haada, hadalkan markuu halkaa marayo, halkaa marka joogsi yar bay rabtaa. Muxuu yidhi? Waa in la sugo, wa ijraa'uha calaa dawaahiriha, waa in lagu dareersiiyo. Hadalkaas mushkila miyo maanta nagu hayaa? Maya, waa anaga soo ogaanay daahirka waxay ka wada, wax mashaakila naguma hayo. Sababtu saa aan weliba qariinaana tusinayso oo asagaa hadhow daahirkii anfin doona, cibaaradiisa kusii soconayna, laakiin taa lagu sii baraarugsan. Walaslu fiihaa waxaqaqahaa qowmun, mar waaka ku yidhi qolaa xaqiiqadoodii ku xambaartay, tashbiih buuna ka dhigay qoladaas, war kasii cad buu laakiin keeni doonaa. Walaslu fii haadaana waxa u asla ana alkalaama fi sifaati farcun farculkalaami fi daati ilaahay. Markaan sifaatkiisa ka hadlayno, daatada ilaahay hadalka laga hadlahayo unbuu farca ka yiri. Haddii uu la og yahay bi ana ithbaata rabbi alcaalamiina inamaa huwa ithbaatu wujuud, ilaahay sugidaan sugaynaa waa uu jiraa inaan ka wadno ithbaatu wujuud, ilaa ithbaatu taxdiidin wa takyiif, xadayn iyo miqdaar u samayn iyo takyiifin inaan laga wadin. Fa idaa qulnaa, haddaan sidoo kale dhahno sifaatkiina waa sida sifaatkiisuye, lilaahi samcun wayadun, lilaahi yadun wa samcun wa basarun, fainamaa hiya sifaatun weeyaan ahbataha allaahu linafsihi u sugay. Walaa naquulu, dhihi mayno, ina macna alyadi alqudratu weeyaan, ta'wiilin mayno. Walaa ana macna samci walbasari alcilmu, cilmigii unbay la mid yihiin ma dhahayno. Walaa naquulu inahaa jawaarixuna ma dhahayno. Walaa nushabihuhaa bilaydii kuma shabahayno, walasmaaci walabsaari kuma shabahayno, allatii asmaacdaa iyo absaartaa iyo eydidaasoo hiya jawaarixu ah, waxyaaba wax lagu qabta ah, wa adawaatu lilficli, ficilkii aalooyin ah loo adeegsado. Daahirkii wuu anfiya soo maha, soo maaragti daahirkii hore wuxuu ka waday marka waa ku cadaata. Wanaquulu, waxaan leenahay, inamaa wajaba isbaatuhaa, in la sugaa waajiba, lianna tawqiifa warada biha, saa tawqiifkii baa kusoo arooray daliilkii. Wawajaba nafyu tashbiihi canha, tashbiihina in laga anfiya markaas waajiba. Muxuu marka salafkii u nisbeeyey in waxaa dawaahirtiina laga anfiyo, makhluuqaadkan lagu yaqaana lana suga soo maaha? Wuxuu sheikhaas u nisbeeyey, waana sheikha xilligaas ahaa. Waxaan haddana u gudbahayaa shiikhan la yidhaahdo Abulmudafar Mansuur ibnu Muxamed Asamcaani. Asamcaani waa sheikha caanka ah. Wuxuu shiikhaasu dhintay 489, shantii boqol maba soo gaarin, 489 buu dhintay. Asamcaani waa nin caan ahaa sheekhaas. Markii hore Xanafi buu ahaa, kadib sheekhaasu qisuu lahaa kaan sheegaya hadduu yahuna qaldayn. Wuu xajiyey, markuu xajiyey buu masaa'il culumay marka masaa'il ku munaadaroodeen Shaaficiya, adiladii awal uu qabay ba xoogaa iska dabagedisay. Kadib Ilaahay buu hanuun weydiistay. Waa markaasaa la yiri madhabkan baa ru'ya marka lagu tusa. Caalimna wuu ahaa nin caalim saas. Madaahibtii waa wada xaqi, yani asaga uun kalsoonidiisa. Marka sheikhaasoo xilligaa dhintay baa wuxuu asaguna leeyahay tafsiir buu leeyahay. Tafsiirkiisaas waa lix mujalad meelahaas, inta anugu midka daabacan aanu ka arkay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay tafsiirkiisaas mujaladka labaad buu sheikhaan u nisbaynaya, waana sida 320 66, 366. Waxaana la yidhaahdaa daarta daabacday baan ku darhayaa intaan sheikhaana sheegay, lambarkuna waa isla asagee, Daarul Wadan, daarul alwatan buu wuxuu yidhi markuu ka hadlahayay uma stawa cala alcarshi Wuxuu yidhi qad bayannaa, oo halkeena uga hadlahayaa, taasaa kuu muhiimey, waa suuratu Yunus, suuratu Yunus marka tafsiirkiisa buu wuxuu yidhi qad bayannaa madhaba ahli sunnati baan cadaynay fi listiwaa, istiwaana ku sugan hor baan usoo cadaynay, wa huwa anahu nuuminu bih, istiwii inaan rumaynayno, wanakilu cilmahu ila Allahi tacaala, cilmigiisana Ilahay baan u dayay, ma naqaano soo maha macnaheed, min gayri ta'wiilin walaa tafsiir. Daahir kale aan intaan mutabaadirkii macno aan ahayn u cayimi mayno, waa ta'wiilkii, walaa tafsiir mana cadaynayno, macnahaanu luqada kulahaana kuma fasirayn. Tafsiir ilaa waa ka sheega macnihiisa luqada lagu yaqaano lagu sheego. Markaasuu haddana wuxuu ku yidhi bal yajibu liimaanu bimaa habata min asamciyaati, waxyaabihii samciyaadka ahaa ee ahaa taas saasaan ku daynaya. Sheekha maxaan sheegay markuu dhintay 400, taariikhdaas ay muhiima in la xusuusnaado, 89. Waxaan halkan marka u gudbahayaa haddana sheikhan la yidhaahdo Alxaafid Abubakar Ibnu Alcarabi Almaliki, waa sheikha caanka ahaa, Caaridat Laxwadi kitaabka la yidhaahda alifay oo Tuxfat Laxwadigan iyo sharaxa ay asalka u ahaa Caaridat Laxwadi oo sharxu Tirmidi. Sheikhaas wuxuu dhintay Ibnulcarabi 543, 543 markii joogtay, weli wuu sii horeeyay sheikhaas. Wuxuu ka hadlay markaas aayadan Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, hadal badan buu marka soo guray oo uu raggan u jawaabahayo. Waxay yidhaahdeen waxaa daliil noo ah Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Waxaan iri buu yidhi wama alcarshu fi lcarabiyati wama alistiwaa, bal istiwana ii sheega, carshina ii sheega. Waxay dhaheen bi waa sida Ilaahay uu yidhi litastawuu calaa duhuuri. Waxaan leenahay buu yidhi Ilaahay laguma tamthiilin karo istiwihiisa carshigiisa wuu ku istiwooday biistiwaa'ina calaa duhuuri rikaab, sidaan gaadiidka anagu dhabarkiis tan gaadiid dhabarkiis la koro soo mahayn, ma lagu tashbiihin karaa? Qaaluu waxay dhaheen biyo hadalladiisaana saasa markuu wax radinaya qaabkaas u hadlaa. Qaaluu waxay dhaheen wakamaa qaala wastawat cala aljuudiyi, waa sida Ilaahay u yidhi oo kale. Waxaa idhi bi tacaala Allahu an yakuuna ka safiinati, inuu Ilaahay doonta la mid noqdo jarad qulqushay xataa lamasad ilaa ay dhagax taabato fa waqafada istaagtay, waa mustaxiil baan idhi. Waxay dhaheen buu yidhi waa sida Ilaahay uu yidhi faida stawayta anta waman macaka cala alfulki, sida loo yidhi oo kale Nabi Nuux. Waxaa idhi bi macaad Allaahi an yakuuna istiwaa'uhu ka istiwaa'i Nuuxin wa qowmihi, inuu la mid noqdo Ilaahay baan taa ka magan galan, lianna hada kullahu makhluuq istiwaa'un biirtifaacin wa tamakunin fii makaanin wa itisaali mulaamasatin. Markaasay waxay dhaheen bi muwaxidadu waxay ku kulmeen, waa hadal ay culummada qaarkeed daliishatay ayagoon u gooni ahayn, qolo gooni ah qaar baa daliishatay. Yarfacuuna aydiyahum fi ducaa ila samaa, markay Ilaahay baryahayaan samada cirka loo tago, anagii soo marin. Walowlaa maa qaala Muusaa Ilaahi fi samaa, haddaan Muuse Nebi Muuse dhihin Ilaahay samaduu ku jiraana, Fircoon ma dhihin yaa Haamaanu bnu lii sarxan, ayana culimo waa daliishataa. Daar ii dhisa aan fiiriye, muxuu Muuse ku yiri ee Fircoon ku yiri? Waa in Nebi Muuse awal u sheego yiri Ilaah baa samada jira. Waxaan idhi buyi kadabtum calaa Muusa, been baad ka sheegteenoo maa qaalahaa qadu, inamaa antum atbaacu Fircauna aladii ictaqada, Fircoon baa raacsantihiin aaminsanaa ana albaari'a fii jah, fa araada an yarqaa ilayhi bisulam, oo inuu jaranjaro ku aadi doonay baad la mid tihiin bi. Fayahniikum anakum min atbaacihi, waxaa wixii inii tahniyeynahaya ku farxabu inaa atbaacdiisa ka mid tihiin Fircoon, wa annahu imaamukum. Markuu waxaas uu ka soo hadlay buu wuxuu yidhi waladii yajibu an yuctaqada fi dalika, waxaa waajibka in laga aamino waxa weeye an Allaha kaana walaa shaya macahu, hawa xaq ah, uma khalaqa almakhluuqaati min alcarshi ila alfarshi falam yatacayan biha, Ilaahay kuma cayin minhu sifo kuma siyaasan, walaa xadatha lahu jihatun minha walaa kaana lahu makaanun fiiha, fainahu laa yaxuulu walaa yazuulu, quduusun laa yatagayaru walaa yastaxiil. Walilistiwaa'i fi kalaami alcarabi 15 macnan maa bayna xaqiiqatin wa majaaz, minhaa maa yajuuz, mid bannaan baa ka mid a cala Allah fayakuunu macna alaayati buu noqon karaa, wa minhaa maa laa yajuuzu cala Allahi bixaalin aan ku bannaan, waa markuu tamakunka iyo istiqraarka iyo itisaalka iyo muxaadaadka yahay. Maxaa marka la yeelin hadalkiisa haddan usoo dhacay. Wa imaa wuxuu yidhi markaas in marka kuwaa lagu xambaaro macnihii uu yahay, iyo wa imaa anlaa yufasara, iyo inaan la fasirin, kamaa qaala Maalikun wakayruhu, say u yidhaahdeen Ana alistiwaaa macluumun, muxuu ka wadaa? Luqada lagu yaqaana, kayfiyadiina waa majhuul oo macaanidii luqaduna ixtimaali ka dhay banaanaana midka laga wado ma naqaan, saasuu ku fasiray. Fataxasala bi laka min kalaami imaami lmuslimiina Maalikin, waxaa kaaga xasilay ana alistiwaaa macluumun wa ana maa yajuuzu cala Allahi, waxa Ilaahay ku banaano istiwaha laga wadaana gayru mutacayinin, mid mutacayin inuusan ahayn. Wamaa yastaxiilu calayhi, waxa Ilaahay ka mustaxiilkana huwa munazahun canhu. Wa tacyiinu lmuraadi bima laa yajuuzu calayhi laa faa'idata laka fiihi. Marka maxaa meesha kaaga soo baxay? Midka laga wado Imaam Maalik inuu u tiiriyo inuu qabo hayru mutacayin, macno mutacayin. Waxaan u gudbahayaa markaa kadib shiikhii la dhihi jiray Alqaadi Ciyaad aad taqaaneen oo Muslimkana sharxayay, kitaabkiisana aan Ikmaalulmuclim aan wax kasoo guurin jirnay, shiikhaasoo dhintay 544 markii hijradu ahayd, waa raggii Ibnu Taymiya ka horreeyey. Kitaabkiisa la yidhahdo Mashaariq Alanwaar calaa Sixaaxi Alaathaar, Mashaariq Alanwaar calaa Sixaaxi Alaathaar buu u nisbaynayaa. Wuxuu uga nisbaynayaa juuska labaad 303, 303. Laakiin daartu waxa weeyaan Daaru Turaath Alqaahira iyo Almaktabatu Alcatiiqa Tunis, labadaasaa ku wada qoran, laakiin safxadu waa midaas uu sheegay, saasaadna ku raadinaysaa. Markuu ka hadlahayey, wuxuu ka hadlahayey qowlkii Ilaahay uu yiri: yabsudu yadahu bileyli liyatuuba masii'u nahaar. Wa minhu qowluhu tacaala: bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalama: kataba tawraata biyadihi wa khalaqa aadama biyadihi wayaqbidu samaawaati biyadihi. Wa mithlu hada mima jaa fi lxadiidi waalqur'aani, wuxuu ku yimid oo ah min idaafati alyadi ila Allah in loo tiiriyo. Ittafaqa almuslimuuna ahlu sunnati waljamaaca ana alyada hunaa laysat bijaarixa walaa jismin inaysan hayn walaa suuratin. Wanazahuu Allaha tacaala can dalika bay ka fogeeyeen Ilahay, id hiya sifaatu lmuxdathiin, wa ahbatuu maa jaaa min dalika ila Allahi wa aamanuu bihi walam yanfuuh. Wixii yimidna Ilaahay waa rumeeyeen. Wadahaba kathiiru min asalafi. Marka halkaa markay maraysaa la kala qaybsamayaa, soo maha? Sidii la yaqaanay, kuwa badanoo salafka waxay ku tageen ila alwuquufi hunaa, in halkaa marka la istaago, walaa yaziiduuna wayusallimuuna, waa nabadgelinayaan, wax ku dari maayaan, wayakiluuna cilma dalika ila Allahi wa rasuulihi, bay cilmigiisana udaysanayaan sala allahu calayh wasalam. Wakadalika qaaluu fi kuli ma jaaa min milihi min almutashaabih, mutashaabih oo dhanna saasay ka qabaan. Wadahaba kathiirun, ra'yigii kaluu sheegay oo min aimati almuxaqiqiina min almutakalimiina minhum ilaa annahaa sifaatun culimat min jihati sharc. Aduu ra'yigaas kale markaan awal baanan kaba hadlinba. Sheekhaasu marka muxuu salafkii u nisbeeyey kuwa badan oo ka mida, sidii Imaam Nawawi awalba u lahaa jumhuur salaf waa kii ka cabir in ay tafwiidkaa samaynayaan xagga macnaha Ilahay u daynaya. Waxaa markaana u gudbahayaa sheikhan la yidhaahdo Abulcabaas Axmed ibnu Cumar Alqurdubi. Qurdubiyaalku waa badan yihiin. Qurdubigii tafsiirka lahaa maahan, asaga naqligiisa waa soo wadnaa. Waa Qurdubi asaga mashaa'ikhdiisa ka mid ah oo waa midka Muslimka sharxay, Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, kitaabkaasuu leeyahay. Waa shiikha midkan tafsiirka leh sheikhiisa. Ana culimada Maakiya reer wada Qurduba. Shiikhaasu marka markuu hadlahayey kitaabkiisaas oo Saxiixu Muslimka uu ku sharxay, Almufhimu lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, juska koobaad 419, laakiin daartu waxa weeyaan si ugu nisbaynahayo wey, daartusi waa Daaru Ibnu Kathiir, Daarulkelimi Ayib, labadaas magac baa ku qoran daarta. Wuxuu yidhi marka: iclam ana annaasa qad akharuu fi taawiili hadihi alaxaadiis, axaadiidtan taawiilkeeday badiyeen buu yidhi. Fa min mubcidin wa min muxawimin buu yidhi, mid fogaaday iyo mid xoogaa ku ag wareegaya. Wamaa dakarnaahu, taawiilaadkii buu ka hadlaya, axsanuhaa wa aqwamuhaa, kaan sheegnaana ugu toosan buu yidhi, liminhaaji kalaami alcarab.
Walian yakuuna huwa almuraada, inuu muraadki yahana asagaa u toosan. Wamaca dalika falaa naqdacu biannahu almuraad. Arrintaas waa arrin muhim. Qolada wax ta'wiilinaysaa ra'yigooda waa sidan, waxaanu inay muraadka yihiin ma yaqiininayno, ma goyno. Wa taxqiiqu an yuqaala, waa in la dhaho allahu warasuuluhu aclamu. Watasliimu buy nabadgelintii aladii kaana calayhi salafu ay ku sugnaayeen baa aslamu nabadgelya doonta, in waxa laga aamuso sida lagu tahay. Laakiin buy mawahara maca alqadci, waase in la hubuu yidhi oo la yaqiiniyo bianna haadihi adawaahira alwaaridata fi lkitaabi waasunnati kusoo aroortay daahiryaalkaas almuuhimata litajsiimi watashbiihi moodsiinaysa, yastaxiilu xamluhaa calaa dawaahiriha, dawaahirteeda in lagu xambaaraase waa inuu mustaxiil yahay inaad ogaatid taas ku talagashay. Waa limaa yucaariduhaa, waxaa ka hor imaanaya oo min dawaahira ukhra, dawaahir kalaa ka hor imaanaysa, waa naga hore uga soo hadalnay dawaahirtii aysan si kale lagu jamcin karin markaan jihada ka soo hadlay. Kamaa qararahu a'imatuna fi kutubihim walimaa dalla alcaqlu sariixu calayhi. Kitaabkiisana waa naga sheegnay.